Xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, isagoo ilaalinaya awoodaha iyo mas-uuliyadaha xilgudasho ee ku xusan qodobka 118aad, 116aad iyo qodobka 12aad ilaa iyo 47aad ee dastuurka dowladda Puntland, islamarkaana fulinaya, joogteynaya ilaalinta taabagelinta xuquuqda aadanaha ee dastuurka Puntland ee dastuuriga ah si waafaqsan qodobka 12aad ee xeerka difaaca xuquuqul aadanaha ee Puntland, sharci LR 11, 6dii Disembar 2011. Waxaa soo gaartay xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland cabashada sideedda xildhibaan iyo qareenadooda. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo qodobka 42aad iyo qodobka 118aad ee dastuurka dowladda Puntland, xafiiska waxa uga jawaabaya cabashadan sida hoos ku xusan. Xafiiska markuu arkay qoraalka cabashada ee qareenada oo ku taariikhaysan 10kii bishii 12aad 2020 iyo qoraalka cabashada xildhibaanada oo ku taariikhaysan Disembar 2020, Disembar 20keedii 2020, oo ay kaga cabanayeen xasaanada xaqa isdifaaca iyo go-aanka maxkamadda sare ee ku taariikhaysan 13kii bisha 12aad sanadkii 2020. Xafiiska markuu arkay go-aanka maxkamadda sare ee dowladda Puntland kuna taariikhaysnaa 13kii bishii labaad 2020 oo ahaa in laga saaro golaha wakiilada Puntland sideedda xildhibaan ee kale ah Cabdijamaal Cismaan Maxamed, 2 Saleebaan Faarax Ciise, 3 Cabdiqani Abshir Jaamac, 4 Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, 5 Muuse Siciid Xasan, 6 Maxamuud Maxamed Bare, 7 Cabdicasiis Siciid Maxamuud, 8 Maxamed Axmed Cilmi. Xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha dowladda Puntland, isagoo tixgelinaya xuquuqda muwaadiniinta kagana jawaabaya cabashada sare ku xusan si sharci ah oo waafaqsan dastuurka dowladda Puntland, nidaamka garsoorka, habraaca nooca dacwadda iyo xeerarka kale ee xiriirka la leh, waxa uu garwaaqsaday xafiiska sidan soo socota: in cabashada sideedda xubnood ee sare ku xusan iyo qareenadooda ay tahay mid leh sifo sharci, taasi oo waafaqsan xaqa dacwadda iyo isdifaaca ku cada qodobka 25aad farqadiisa labaad ee dastuurka dowladda Puntland. In ilaalinta xasaanada xubnaha baarlamaanka iyo luminta xubinnimada golaha wakiilada Puntland uu sharcigu aada u adkeeyey, siiyeyna habmaamuus sharci oo aada u sarreeya, sida ku cada qodobka 131aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka 18aad iyo 19aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada Puntland. Hakinta xuquuqda siyaasadeed iyo weliba xilgudasho ee maamul waxaa lagu hakin karaa oo keliya sida uu qabo qodobka 43aad xeerkiisa P ee dastuurka dowladda Puntland markii ay dhacdo in qofka maxkamad ay ku riddo xukun ciqaabeed ah oo kama dambeys ah oo ah nooc ciqaabeed laguna luminayo xuquuqda siyaasiga iyo xilqabashada ee ku cadda xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda sare ma aha mid ciqaabeed ah oo lumin kara xuquuqda siyaasadeed iyo xilqabasho. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri eedii ciqaabta ahayd ee xafiiska xeer ilaalinta uu kaga codsaday golaha wakiilada Puntland in xasaanada lagaga qaado sideedda xildhibaan ee loo adeegsaday sidii habraaca sharcigu ahaa, islamarkaana aan la waafajin go-aanka maxkamadda sare, maadaama codsiga xeer ilaalinta iyo weliba ogolaanshaha golaha wakiilada Puntland ay ku ansixiyeen xasaanad ka qaadista sideedda xubnood ay ku salaysneed eedda xeer ilaalinta oo ahayd in faldembiyeedku uu jiro ayna galeen xubnaha la eedeeyay, xasaanad ka qaadistuna ay tahay ogolaansho golaha baarlamaanka uu ku ogolaaday in xeer ilaalintu dacwad dembi ay kusoo oogto xubnaha eedeysanayaasha ah. War-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska xuquuqul aadanaha ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi dacwadda ciqaabta ah ee uu galo mas-uul ama qof shacab ah waxay ka bilaabanaysaa maxkamadda darajada koowaad, sidoo kale si waafaqsan qodobka 272aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo sheegaya in aan dib loo dhigi karin dacwad ciqaab ah, lana qaadi karin dacwad madani ah, mid maamul ah iyo mid anshax marin inta ay dacwad ciqaabta ah ay taagan tahay. Taasi waxay liddi ku tahay eedii xeer ilaalinta guud ee uu ka hor jeediyey golaha wakiilada, xasaanadana lagaga hakiyey sideedda xildhibaan si dacwadda ciqaab ah loogu soo oogo. Mana dhicin in xafiiska xeer ilaalintu si rasmi ah ay uga bilowday dacwadii ciqaabta ahayd ee golaha xasaanada darteeda kaga hakiyeen sideedaasi xildhibaan. War-saxaafadeedka xafiiska xuquuqul insaanka kasoo baxay ayaa lagu yidhi sidoo kale ma jirto sharci meel ay kaga qoran tahay in dacwad maamul qaadisteeda iyo go-aan gaaristeedu ay keeni karto xasaanad kaxayuubin xildhibaan ah amaba ay ku lumin karaan xubinnimadooda. Sababta garyaqaanka guud ee dacwadda uu kusoo galayna ma aha mid waafaqsan sharciga. Marka ay dacwaddu tahay maamul, Xildhibaanadu ma lahana go'aan fulineed oo kama dambeys ah, balse taa beddelkeed waxay leeyihiin go'aan wadareed oo aan dacwad maamul ka dhalan karin, maadaama garyaqaanka guud ay tahay shaqadiisa sida ku cad sharciga lambar MWDB S 11199 qodobkiisa 22aad farqada E oo leh garyaqaanka guud waxa uu difaacaa danaha dowladda iyo laamaheeda iyo dacwadaha maamul amaba madaniga ah maxkamadda horteeda, taasoo macnaheedu yahay in garyaqaanka guud uusan ku lug yeelan karin dacwadaha dembiyada ah, taasina ay tahay oo keliya shaqada xeer ilaalinta. Haddaba xildhibaanadii laga hakiyey xasaanadda waxa keliya ee ka dhalan kara waa in lagu qaado dacwad dembi oo ay xeer ilaalintu sheegtay, mana jirin meel ay dacwad ku qoran tahay maamul oo uu qayb ka noqon karo garyaqaanka dowladda. Maadaama xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland uu leeyahay korjoogteen iyo dabagalka dowladda ee arrimaha la xiriira ilaalinta xuquuqda muwaadinka, waxa uu garwaaqsaday xafiiska in aan waqti ku filan la siinin dacwadii ka dhanka ahayd xildhibaanada dowladda, waxayna ku dhammaatay 2 cisho gudahooda, lamana tixgelin cabashadii iyo weliba doodii qareennada iyo is-hortaaggii qareennada ee aqoonsiga sharci ee nooca dacwadda oo ay maxkamadda sare horteeda ka sameeyeen. Talabixin sharci. Isagoo ka duulaya xafiiska xaqaa'iqa sharciga ee sare ku xusan, islamarkaana gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku cad qodobka 118aad farqadiisa 1004aad, xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland waxa uu soo jeedinayaa talooyinkan soo socda. 1, sharciga ayaa ka sarreeya qof kasta. Dhammaan hay-adaha dowladda iyo shacab waxay u hoggaansamayaan sharciga oo keliya, sida ku cad qodobka labaad ee mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka dowladda Puntland. 2, xuquuqda aasaasiga ah ee damaanad qaadka qofka waxaa ka mid ah in aan qofka loo qaban karin, loo xiri karin, loo ciqaabi karin fal markii uu galay aan dembi ku ahayn sharciga, sida ku cad qodobka 26aad farqadiisa labaad ee dastuurka iyo qodobka 19aad farqadii saddexaad ee xoroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. 3, maxkamadda sare maadaama ay tahay maxkamadda qaanuuniga ah ee aysan ka bilaabanaynin dacwadaha madaniga ah, shaqooyinkeedu ay ka mid yihiin in ay ilaaliso habraaca xukuumadda iyo weliba dacwadaha kasoo gudba maxkamadaha hoose. Go'aanada maxkamadda sare kasoo baxa waa in ay noqdaan go'aamo qaanuuni ah oo leh falanqeyn sharci iyo sababeyn sharci. Sidaasi daraaddeed, asbaabta xukun ee maxkamadda sare kuma cadda nidaam qaanuun ay u cuskatay dacwadii ciqaabta ahayd ee xeer ilaaliyuhu uu codsaday in xasaanada lagaga hakiyo xildhibaanada ayna u gudbiyeen mid maamul, waxaana muuqata in maxkamadda ay baalmartay habraacii sharci ee u degsanaa dacwadaha dembiga ah iyo weliba tan maamul. 4, baarista xafiiska xuquuqul aadanaha uu sameeyey waxaa usoo baxday in go'aanka maxkamadda sare aysan ku dhaqmin dastuurka Puntland qodobkiisa 43aad xarafkiisa B. Sidoo kale ay mugdi gelisay maxkamadda habraaca dacwadda iyo weliba daahfurnaanta xaqa isdifaaca sharci ee xuquuqda siyaasadeed iyo xilqabasho ee maamul, taasoo loo maray laguna maamulay xukun maamul sideedii xildhibaan ee cabashadooda soo gaartay xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha dowladda Puntland. 5, ugu dambeyntii, xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha dowladda Puntland waxa uu talo sharci kusoo jeedinayaa in hay-adaha garsoorka Puntland, golaha wakiilada iyo xukuumadda Puntland ay dib u eegis ku sameyso habraaca sharci ee loo maray dacwadii sideedda xildhibaan, maadaama xukunka uusan lahayn falanqeyn iyo weliba sababeyn sharci, loona marin dacwadda guud ahaanba sharci, iyada oo dacwaddu ay ahayd in loo maro habraaca dembi, taasi oo aan sharciga waafaqsanayn, loona bedelay dacwad maamul, taasoo aanay ka dhalan karin gebi ahaanba xasaanad ka qaadis. Ugu dambeyntii, xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku cadeynayaa in aan habraac sharci loo marin guud ahaanba dacwadda, go'aanka maxkamadda sare khilaafsan yahayna dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 43aad xeerka B, taasi oo xadgudub ku ah xuquuqda xildhibaanada, sarreynta sharciga iyo guud ahaanba habraaca garsoorka oo u taagan hirgelinta iyo ilaalinta sharciga.
Maanta taariikhdu tahay 18-ka bishii koowaad 2021, xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha dowladda Puntland waxaa soo gaaray December 2020 iyo December 10 markay ahayd bishu cabasho ka imaaneysa qareennada sideed xildhibaan Oo xasaanadda laga hakiyey iyo xildhibaanadii sideedaas ahaa oo xildhibaanada laga hakiyey xasaanadooda, waxay xafiiska difaacaha xuquuq insaanka dowladda Puntland keeneen cabasho si waafaqsan qodobka 42aad ee dastuurka dowladda Puntland. Xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha dowladda Puntland, isagoo ilaalinaya dastuurka dowladda Puntland, awoodaha shaqo iyo waajibaadka xafiiska, qodobka 118aad iyo 116aad iyo qodobada 12aad ilaa 47aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo xeerka difaacaha xuquuqda aadanaha ee dowladda Puntland qodobkiisa 12aad, wuxuu si waafaqsan cabashadii dastuuriga ahayd ee waajibka u lahaayeen qof kasta oo cabasho keensada xafiis dowladeed inuu ka jawaabo xafiiskaas, ayaa xafiisku maanta oo taariikhdu tahay 18 bishii koowaad 2021 wuxuu ku wareejiyey xafiisku cabashada ciddii keensatay xafiiska, iyadoo loo maray nidaamka sharciga ah, waana ku wareejinay. Qof kasta oo muwaadinana wuxuu xaq u leeyahay cabashada xafiiska uu keensado inuu jawaab sharci iyo tala bixin bixiyo xafiisku muddada sharciga ah. 30 casho gudahood bay ahayd sida sharciga ku qoran. 30 casho gudahood baan ugu jawaabnay, waana guddoomay, waana qaateen cabashada. Jawaabta cabashadaas oo sharci ah oo la socoto tala bixinta sharci oo ay khusayso hay-adaha ku shaqada leh oo xafiiskuna waajib ku tahay in talooyinkaas siiyo, waana baxday jawaabtaasi maanta. Xafiiskuna waajibaadkiisu gudanayay si sharci ah, waana waajibaad sharci oo xaq u leeyahay qof kastoo muwaadin ah inuu fuliyo xaqa uu leeyahay.
Way gudoomiye, marka jawaabtu maxay noqotay?
Jawaabtu waxaa sheegi doona qoraalka xafiiska soo baxay ayay ku caddahay. Xildhibaanaduna waa qaateen iyo qareenadoodu, halkaasay ku cadeen xafiisku wuxuu ku jawaabay oo dhammaystiran.
Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.